Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhexdhexaadin ay ka gelayaan khilaafka u dhexeeya maamul goboleedada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka.
Shirkani maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku yeesheen guddiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in shirkani ay ka soo saareen guddi ka shaqeyn doona xalinta khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidoo kale guddiga ayuu sheegay gudoomiyaha aqalka sare in ay gaari doonaan deegaanada maamul goboleedyada dalka si ay u soo arkaan xaaladaha amni ee deegaanadaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka Sebtembar 2018, guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu qaatay go'aan lagu xallinayo oo u arko in xal loo helo dalkan khilaafyada jira. Waxaan marka hore u soo jeedinaynaa dowlad goboleedyada mooshinada meelaha qaarkood laga sheegayo in si degdega loo joojiyo arrintaa, waan ka codsanaynaa.
Gabagabadii shirkan oo laga soo saaray war murtiyeed ka koobnaa qodobo dhowr ah ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay xoghayaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Guddigu isagoo tixraacaya go'aanadii ka soo baxay kulankii 16aad ee Sebteembar 10-keedii 2018, waxa uu guddoonsaday in uu wufuud u kala diro dhammaan dowlad goboleedyada si ay ugu kuurgalaan, warbixin dhab ahna uga keenaan xaaladda amni, siyaasadeed, nololeed iyo mid federaaleynta dalka, si xal looga gaaro khilaafka iyo ismaandhaafka hadda ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Labo, si wufuudda aqalka sare u diraya dhammaan dowlad goboleedyada u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, loogana miro dhaliyo xal u helidda khilaafka iyo ismaandhaafka taagan, guddiga joogtada ee aqalka sare waxa uu baaq u dirayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh abaabulka iyo samaynta soo jeedinnada ama mooshinada ka dhanka ah madaxda kala duwan ee dowlad goboleedyada si in ay si degdeg ah u joojiyaan, iyaga oo fursad siinaya dadaalka xaldoon ee golaha aqalka sare uu ku raadinayo xasilooni siyaasadeed iyo isfaham guud. Waxa uu aqalka sare ku boorinayaa mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay joojiyaan kana fogaadaan tallaabo kasta oo sii hurin karta khilaafka iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee hadda ka dhex taagan. Afar, ugu dambeyn, guddiga joogtada ee aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu ka codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan dadaalada dastuuriga ah ee aqalka sare ku raadinayo xal laga gaaro khilaafka iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee hadda taagan.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.